Ayaa maanta ka gelin jabinaysay maraakista Riyaadu Saalixiin ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maraakista Riyaadu Saalixiin.
Markiisu Riyaad Saalixiin waxaa la furay 2013-kii, in oo ay fureen dhalinyar waxa weeye ducaada. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa ka bacdi, ardayda markiska dhigataa aad iyo aad bay u fara badanta. Waxaa dhigta arda aynu ku qiyaasayno 480 arday marka lagu daro waxa weeye waalidiintooda iyaguna ardayda ka mid ah oo waxa weeye dhigta, iyaguna 480 arday ayaa dhigta. Waxaynu u fadhinaa maanta qalinjabintan ama waxa weeye aynu shahaadooyinka siin doonaa 135 arday oo bartay waxa weeye duruus kala duwan. 30-ka Qur-aanka Kariimka waxaa dhameeyey 33 arday. Waxa weeye Qur-aanka gebagabo waxa weeye ku dhow waxa weeye 17 arday oo 20-ka jisa. Waxa weeye 15-ka qaadanaya 20 waxa weeye arday. Ardayda qaadanaysa waxa weeye 10-ka jis iyaguna waxay ka kooban yihiin 30 arday. Ardayda baratay sida wax loo akhriyo waxna loo qoro waxay kor u dhaafayaan afartameey.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Filxaqiiqa qof kasta oo muslimiina uu ku farxayaa markuu arko xafladaha noocan oo kale ah ee ujeeddada iyo nuxurkoodu uu yahay in kor loo qaado Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, la dhiirigeliyo in la xifdiyo, la qaybo, la barto, lagu camal falo oo wanaaggiisa camalla dadka uu ka dhex muuqdo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Riyaad Saalixiin, waalidiinta qiimaha badan, hooyooyin iyo hablaba. Waxaan hambalyeynayaa una ducaynayaa, aan leeyahay adduun iyo aakhiraba guulaysta.
Riyaadu Saalixiin baa la yidhi markaskan waa beertii dadka wan wanaagsan. Allana waxaan ka baryaynaa inay beer dadka wan wanaagsan ay ka soo baxaan uu markaskan Alla ka dhigo, waana ka soo baxeenoo waaba kuwaa Qur'aanka dad xafidsani ay ka soo baxeen.
Waxaynu ku dadaalnaa ubadka jidhkooga iyo quruxdooda ayaynu ku dadaalnaa, laakiin taasi waxaa ka muhiimsan in qofka kartidiisa hoose la dhiso, kartidiisa hoose.
Aad Qur-aanka barashadiisa iyo ku camal filkiisa inaad qayrkiin ka sarraysaan mooyaane inaydnaa marnaba aydnaa ka hooseynayn. Taasi waa hubaal, wax la hubo. Waxa aanay aad iyo aada uga mahad celinayaa waalidka kusoo dadaalay runtii, carruurtooda kusoo tabcay, gartena fahmena muhiimadda ay Qur-aanku leedahay.
Ardaydiinan maanta xaafiday Qur-aankii ee halkan xafladooda lagu qabanaya, Allah barakeeyo. Waxaan idin leenahay, horta waxaad heshay nasiib nabadgelyo. Annagu markii aanu xilligiinan joognay maanan haysan nabadgelyadan aad ku barateen Qur-aanka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.